Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa kulan dhiirigelina u sameeyey dhalinyaro dhowaan iska qoray ciidanka xoogga dalka si ay uga mid noqdaan laguna tababaro ka mid noqoshada ciidanka xoogga. Waryaheena Axmed Cumar ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo haya.
Arrintan ayaa looga jawaabayaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa in la dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida. Xaflad dhiirigelina ayaa loo qabtay ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee ku jira dugsiga tababarka ciidanka ee Jenaraal Gordon. Ciidamadaas uu ka jawaabay masiibadii ka dhacday 14-ka Oktoobar isgoyska Zoobe oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku xasuuqeen boqolaal shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Cabdixamiid Sheekh Cali, madaxa hoggaanka wacyigelinta iyo siyaasadda ciidamada xoogga dalka, iyo Korneel Axmed Maxamed Xasan, madaxa habmaamuuska ciidamada xoogga dalka, ayaa faahfaahiyey barnaamijkan iyo waxa ay kaga gol lahaayeen.
Danu wacyigelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan la siinaya ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar oo ah maalintii masiibada ay ka dhacday Oktoobar loogu magacdaray Soobe. Guutadaas oo dhallinyarada arkaysa oo wujuuda barakaysan leh, oo ah dhallinyaradii ka jawaabtay dhibaatadii dhacday, iyagu naftooda usoo diyaargaroobay inay qadibaan naftooda.
Ku-biirista xoogga dalka Soomaaliya waa nin iyo ikhtiyaarkii, laakiin waqti duruuf adag aynu maraynay oo laba waddan noo furneed inaan dalku badbaadino iyo in maalin walba saas nooloo xasuuqo. Dhallinyaradan waa dhallinyaradii baaqaa soo jawaabeen, waa dhallinyaro soo majestayaal, waa dhallinyaro u soo gurmaday qarankooda. Tababarkooda tababar u socdo waaye. Tababarkooda waxaa u dheer, waxaa si joogto ah loo wacyigeliyaa, anshaca loo baraa, diinta loo baraa. Waxaana la dagaalaynaa fikriga sidoo kale takfiiriga ah oo kutubada gaagaaban oo diinta faalsada ah ku qoran. Diinta Islaamku inagaa iska leh, cidna nagama leh.
Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Axmed Cabdi Cali Geedi Axmed Gaashaan, ayaa sheegay in habeen iyo maalin ay u taagan yihiin difaaca dalkii ka xoreynta cadowga ku soo duulay dalkeenna.
Waana ciidan diyaarsan runtii ee u diyaara inay u soo aaraan walaalada Soomaaliyeed ee hadda hawada ku cuntay, inay u soo aaraan. Waana u diyaarsan yahay runtii. Insha Allah mar dhow waxaan rajaynaynaa goob walba iyo guri walba iyo geed walba inay uga dabagalaan soona qabtaan insha Allah.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.